Warkaas wuxuu sheegayaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaan, maxaa la dhahaa, Muqdisho inuu yimi, ra-iisul wasaare Xamse inuu galabta ka codsaday inuu la kulmo Fiila Soomaaliya iskugu yimaadaan. Axmed Madoobe waa diiday arrinkaas inuu la kulmo. Wuxuu sheegay inuu u yimi Muqdisho inuu madaxweynaha is arkaan. Marka saacad iyo bar kadib waxaa haddana na soo gaaray war kaloo sheegaya ah Axmed Madoobe hoteelka uu ka degnaa magaalada Muqdisho inuu ka guuray, uu u guuray hotel kale. Waxaynu kaloo ogeyn, yani inaa inii tafsiiriyaan rabaa si baasha aad isla jaan qaadno oo doodiinu markaa mid toos u noqoto mawduuca ku jeesan. Waxaynu isla ogeyn in madaxweynaha Jamhuuriyadda uu sameeyey, la kulmay, dalbaday, maxaa la dhahaa, wadamada safka hore oo Black Lionka hogaamin doona. Waxaynu ogeen Axmed Madoobe inuu ahaa dadkii diiday in ciidamada wadamadaas ay ka howlgalaan Jubbaland. Waxay kaloo ogeen in sidii habraac uu ahaa ka bixista amis, maxaa la dhahaa, ATMIS Soomaaliya kaga bixiyeen, inuu Axmed Madoobe groupkiisu kasoo horjeesteen ay dheheen maya, xilligeedii maaha, ma bixi karaan, iyadoo heshiisya dhaceen.
Arrinta uu Axmed Madoobe Xamar u tegey waxaa ugu muhiimsanayd horta wuxuu de awooddiisa ugu badnayd wuxuu iskugu geeyey gobolka Gedo. Wuxuu soo diray madaxweyne ku-xigeenkii, wasiiradii, baarlamaankii, qof kasta oo uu heli karay, sababtoo ah waxa uu ogaaday oo asaga calculationkiisa xisaabta ku jirtay, haddii Agusti la dhaafo adoon Gedo gacanta ku hayn, waxaad ku dooda maba haysidba, sababtoo ah Jubbadii dhexe way maqan tahay, Jubbadii hoosena Kismaayo iyo Dhobley ka haysaa. Gedana haddaysan ku raacsanayn xilligaasi, dee bannaankaa taagan tahay, especially marka ay Kenya bannaanka dhigtay oo Kenya danteeda marka horeba danteeday ku ilaashinaysay, laakiin ay danteeda ka weysay. Marka hadda caawa sida aniga hadda la iisoo xaqiijiyey waxa waaye, madaxweynaha Nairobi buu joogay. Diyaaradda markii la xabadeynayay Nairobi buu joogay. Diyaaradda markii la xabadeeyey crisis baa ka dhacay. Itoobiyaanku warranty dowladda federaalka ee Jubbaland, Itoobiyaanka Garbaharey AMISOM ay la hadleen, waxay ku dhaheen askartii gadoodsanayd ee xabadaysay diyaaradda ha la soo qabto. Itoobiyaanka ayagoo warranty wato bay dhaqanka odayaasha iyo odayaasha gobolka ka talinayay oo dee awoodda rasmiga haystay bay u tageen. Waxay ku dhaheen ciidankii diyaaradda xabadeeyey, waxaad xasuustaan diyaaraddu waa Etoobiyaan, shirkad Etoobiyaana iska leh. So Etoobiya ayadu laba jeer bay qaladka dareemaysaa, in ayadoo meesha amniga mas-uulka ah diyaarad soo degaysa lagu xabadeeyey, 50 qof khatar lagu geliyey, iyo in dee xoola ayada ay leedahayba ayagoo amniga sugaya lagu xabadeeyey. Marka Itoobiyaanku marka dhaqanka u tageen oo odayaasha u tageen, waxaa lagu yidhi, runtaa loo sheegay, waxaa lagu yidhi nimankaas haddaad naga qaado, dagaal Etoobiyaan ku dhawaaqaynaa, Gadoo dhanna Shabaab bay raacaysaa, Etoobiya iyo Axmed Madoobe ha israaceen. Odayaasha afar aday ku dheheen iyo dhaqankii hooyooyinaa ku jiray, bulshada rayidkaa ku jirtay, aqoon-yahanaa ku jiray. Itoobiyaanku marka waxa way dareemeen in maamulka dadka sheeganaya iyo nimanka narrativeka ay gadayeen aysan waxba ka jirinba. Yacni waxay ogaadeen Jubbaland waxa la dhahayay oo beryahan dhan socday real power inaysan gobolka ku lahayn, oo powerka realka uu la jooga dadka bulshada rayidka ah ee gobolka degan iyo dhaqanka, ee waxaa la isku isticmaalay un ciidanka iyo ayaga kaarkooda AMISOM la marsaday. Marka Itoobiyaanku waxay sameeyeen, isla markiiba Maxamuud Sayid baa telefon loo soo diray, wasiiradii la socdaa telefon loo soo diray, waxaa telefon loo soo diray guddoomiyihii Doolow ayaga kasoo horjooday. All of them bas baa lagu guray. Nageylaa looga wacay. Maxaa looga wacay? Meesha hadda ay tageen Goday. Markii loo wacay, diyaaradu ka soo qaatay Axmed Madoobe meesha la Nairobi. Alarm baa ku qayliyey. Wuu arkay inuu xaaladda dhan isbedeshay, gobolka dhan inuu isbedelay. Waxaadna ogaataan Itoobiyaanka warrantiga ay wateen meeshay ku canceleen, odayaasha iyo dhaqanka hortooday ku canceleen. Waxay dhaheen nimanka diyaaradda xabadeeyey inkama rabno ee amniga hadda kadib sidaa uga wada shaqeynaa. Waxay dhaheen adinka ayaa mas-uulka amniga magaalada, aan ka wada shaqayno. Guddi baa loo saaray. It means yacni way ka aamin baxeen narrativekii ay gadayeen guddigii uu Axmed Madoobe soo diray. Sidaa hore u sheegayna.
Oo hadda Gaas iyo uu ka dhawaajinaya Maxamed, dadkii markay gudaha soo galeen, wixii uu madaxweynaha usoo dirsaday iyo waxay noqdeen baa kala duwanaaday. In badan oo ka mid ah dareenka bulshaday ku qanceen. So odaygii asagoo Nairobi joogo oo sugayo doorashada in loogu dhawaaqo, oo sugaya inuu Gado hadduu gacanta asagoo ku wado uu Axmed Madoobe oo la tago, wuu bannaanku soo istaagay, crisis mode buu galay, Xamaruu soo aaday. Xamar wuxuu u soo aaday Xasan Sheekh inuu ku dhaho, "Etoobiya iga qabo." That's the real news hadda aan helay. Waxaa laigu yidhi narrativeka uu madaxweynaha Nairobi uga soo baxo, Kismaayo usoo maray, waxay ahayd Xamar inuu tago oo Etoobiya uu ku dhaho amni darradaas iyo mas-uuliyad darradaasi AMISOM samaysay, oo ah nimankii diyaaradda. Fiiri, haddaad xasuustaan Xasan Garbaharey, guddoomiyaha Garbaharey oo hore oo hadda Axmed Madoobe u goostay, iyo Shimbirba waxay dhaheen dadki waa xirxirnay. Narrativekaasay gadeen. Shalayna Itoobiyaanka waxaa lagu yidhi askarta, hadda waxaan la hadlay askarta xabadaysa diyaaradda qof ka mid a, wuxuu yidhi shalay qoryaha annaga anagoo naloo soo wato dadkii baa isu kaana safay. Askartaasna waxay ka mid ahaayeen askartii gobolka Al-Shabaab ka xoreysay. Itoobiyaankuna way la soo shaqeeyeen oo waagii dagaalka isla galeen oo aqoon dheer bay u leeyihiin. Marka meesha waxaa soo baxday picture ka duwan pictureki horey u yaalay. Axmed Madoobe safarkiisana wuxuu mutaysnaa inuu Xasan Sheekh u tago, ku dhaho dowladda iyo awoodda qaranka iyo calanka haddii isticmaashid, ciidankiina ha la soo xiro, AMISOMna ii pressure garee, nimanka aan dirsadayna culayska ha laga qaado. And it means Xasan Sheekh marka pictureki marka hore laga gaday oo ah gobolkan in loo keenayo Kenya, Itoobiyana loo keenayo, yani East Africa oo isla socota gacantiisa lasoo gelinaya, inay beenta u ogaaday. And the way I'm hearing waxa waayo, odayga wuxuu yidhi Xamza, dee ninkan adaa marka horeba iga gaday, ani adaan ku aqaanaa, adiga ilaga hadal. Axmed Madana wuxuu yidhi, war adig kuma socone, nin Xasan Sheekh madaxweyne la dhaho inuu Etoobiya iyo qasbaan u socday.
Warka xaqiiqada waa saas markaa.
That is anigu ma huba qaybtaas dambe, laakiin safarka iyo sababtaan idiin sheegayaa. Marka yacni backgroundka moogta waa inaa ogaatid wixii dhacay. Maxaa madaxweynaha inuu Nairobi to Kismaayo to Xamar asagoona nasanin maxaa ku qasbay? Waxaa ku qasbay situationkii baa isbedelay, dadkii baa lagala wareegay, crisiskii baa haddana Etoobiya markay damacday inay xaliso. Waxaan ognahay marka hore Etoobiya iyo Jubbaland iyo dowladda federaalka waxay ku qasbi rabtay AMISOM in lasoo xirxiro ciidamadii xabadeeyey diyaaradda. Shalay bay dhaqankii iyo bulshadii rayidka markay la kulmeen, waxaa lagu yidhi hal ka mid haddaad taabataan, gobolka dhan Al-Shabaab uu noqonaya, Itoobiyana waa la dagaalana. Then pictureka wuu isbedelay because Ethiopia dee markaad xaqiiqda laga hadlo waa wadan national security interest buu leeyahay. National security interestigeedana wuxuu ku jiraa Gedo oo aan cadow ku ahayn, oo hadda containment policy ay isticmaalaan. Dadka reer Gedo iyo ayagu way kala quusteen, wax badan bay isku dhibaatadeen, in somehow aan iskala ilaalinaa lagu joogaa. Marka ma rabaan inay situationka ay oga sii daraan meesha uu joogo. Marka anigu fahankayga caawa waxay tahay, madaxweyne Axmed Islaam wuxuu u tegey Xasan Sheekh inuu u pressure gareeyo diyaaraddii raggi lasoo xiro, maamulka uu dirsadana in Etoobiya la shaqayso. Xasan Sheekhna Xamsi wuxuu ku yidhi, anigu Black Lion Etoobiya way ka baxday, waxaasoo dhanna Jubbaland iyo Gada khilaafkeeda i ah, 100% power baa idin siiyey, lacag iyo ciidan iyo military baa idinku taageeray, generaalka qaranka oo Al-Shabaab la dagaalamayey oo dhulka Xasan Sheekh deegaankiisa xoreynayey oo duurka kabaha oga dhammaadeen oo qaraxyada ku dhiman rabay baan daraaddiin idiin bedelay. Then solve baa lagu yidhi Xasan Xamse Axmed Madoobe xaaladiisa, and he couldn't do that. So it means a bigger crisis aa ka dhashay meesha.
Marka Xasan Xamse saasuu marka macquul ku tahay inuu ku yidhi adigu la kulan.
Crisiskaasna Anigu that's my understanding.
Idinku isxalliya, idinku isxalliya inuu ku dhahay oo Axmedna
Laakiin Absolutely, understandingkayga waa sidaas. Anigu safarka marka Axmed Madoobe wuxuu usoo baxayna waa sidaas, oo Xasan inuu raadiyo usoo baxay. Xasanna marka ay Ethiopia Black Lion ay ka baxday oo situationki uu isbedelay oo targetkii uu lahaa iyo hadafkii uu qaranka u lahaa iyo wax alla wixii uu gadayey oo dhan ay dhabarka ka jabay, then dee Xasan muxuu Axmed ku falaya? Marka horeba narrative baa laga gaday ah in Ethiopia iyo Kenya uu asaga ka caawin karo, waana socon weyse. Waa mahadsantiin.
Marka inuu ku dhahay adigu la kulan, idinku isxalliya reer Jubbaland.
Exactly.
Oo Axmedna ku yiri, war adiga kuma socon, anuu ninkaasa u socday, ila ninkan hawl kaluu isagu wataa.
That's my thanks, Abba.
Wakaas falanqayntu intaasay ku fiican.
Yo meesha Diyaaradda wax yar kaasoo raalli aho. Niyow diyaaraddaas aniga waxaan u arkay mas-uuliyad darro inay ahayd in la xabadeeyo, inay ahayd maxaa la yidhahdaa, wax aan marnaba la soo dhaweyn karin oo lagu farxi karin. Laakiin ayada lafteeda waxa mas-uuliyad darro kala ahayd qoladii soo dirtay oon xog ka haynin oo meeshan heshiis lagu ahayn oo intaan si saxa u ogaanin, si saxa ugu dhabagelin, inay iska soo diraan dad wax alle waxay meel ka horreeya aan la ogaan oo loo fiirsan. Ayada lafteeda mas-uuliyad darro kale ahayd. Marka markaad labada dhinacba ka fiiriso, maxaa la yidhahdaa, kolley sida hadda caadiga ah muuqata, dee isjiijiidka siyaasadeed weliba iska jira wuu muuqanayaa moogta, laakiin xaqiiqada waxay tahay nimankan maamulka intiisa badan inuu gacanta u galay. Marka there is no wax hadda in dad la xabadeeyo, riski la geliyay intaasoo qof oo walaalahooda oo ehelkooda diyaarad saaran, riskiga intaa la eg la qaato mas-uuliyad darray ahayd. Kuwii sameeyeyna maxaa la yidhaahdaa, wanaag iyo rabitaan iyo ujeedo deegaanna kamay turjumayn. Kan la soo dirayna waxaa la rabay laftiisu inuusan sababtay tahay marka hore waxaa jirta diyaaradda diyaarad ka horreysay oo ciidamo iyo xildhibaanaba waday. Marka taasoo si safely ku degtay, laga yaabo inay siisay go ahead ah inay kuwa kalena ka degi karaan. Laakiin anigu waxaan u arkaa miscommunication iyo misunderstanding within the teamka laftiisa ah iyo qoladii kaloo. Laakiin marnaba marnaba wax mudan ma ahan in la dhiirigeliyo ama la appreciate gareeyo nimanka diyaaradda weeraray. Waxaan arkaa
Kagame Rallo Brother, aan kaa dhex galo.
risk.
Horta diyaaradda waxa weeraray waa runtaa, kheyr muslimiin way tahay dee, oo 50 qof oo dadka deegaanka oo dhan. Laakiin xaqiiqda marka laga hadlo waxa waaye ciidan qaran oo bulshada rayidka dareenkooda waxaasay rabaanayaan la qasbin. Markii la yidhi mushaarki laga garay, laga jaray, fiiriya, waxaa laga bedelay taliyaashoodii. Waxaa la yidhi taliyaha ninka aqbali waayo cusub mushaarkana waa laga jarayaa. Al-Shabaab baana bannaanka loo dhigay. Magaalada Garbaharey haddaad wax yar ka safarto oo aad xerada ciidanka aad u socotid, de kilometer 1 2 kilometer Shabaab way joogaan, duurarkay ku jiraan. Ciidankii yacni bannaankaa loo loogay. Ninkaas marka maxaa ka dhinto? Ninkaas maxaa mas-uuliyadoo ka sugaysaba? Waxaa mas-uuliyadda laga sugay waxa waayo madaxweyne ku-xigeenkii gobolkan matalayay ee Jubbaland oo dhan madaxweyne ku-xigeen ka ahaa iyo dhowr iyo tobankii wasiire iyo xildhibaano la socday in ay gartaan xaaladda meesha ka jirto, aysan hor istaagin. Fiiriya, oday dhaqameedyadii baa waxay ku dhawaaqeen shir oo ay bal xaaladda lagu qiimeynayo ku tashtaan. Guddiyaashii Nairobi iyo Xamar iyo ka soo baxay waxaa lagu xayiray Aadan Cadde yaa laga goostay inay soo baxaan, waa loo diiday. Fiiri, ugaaska beesha dhan oo meesha uu fadhiyo iyo 30 oday dhaqameed iyo bulshadii rayidkoo la fadhido, dad ay sugayaan baa Xamar lagu hortaagan yahay oo qori iyo baasaboorrada laga xanibay, diyaaradiina laga mamnuucay. Dan bulshadaas sidee ugu soo degi kartaa diyaarad adoo arrintaa xallin? Khayr mas-uulnimadu labadaba ha ahaato, laakiin askari godoodsan oo qori haysto oo mushaarka laga goostay waxaa anigu ilaga sii khayr mas-uulsan ninka mas-uuliyaddii saarnayd gobolka dhan iyo maamul goboleedka dhan ee waxaa ku dhaqaaqay. Waa maasanta.
Maya, anigu kolley saan u faham.
Ninka Kagamo, adaa waa ku soconaysaa. Waxaan soo qabtay isagana waxaan soo qabtay Cabdulaahi Qadar oo aad garanaysaanoo saaxiibkeenaho reer Jubbaland oo arrintan malaha dhinac kale ka eegi kara.
Haye. Dhimar ku soco.
Marka bal isagana fikirkiisa, haddii waxaan wara uu ogaa, muxuu qarinayo uu nooga aamusnaa maalmo oo show waxaan maalmahan u waayey? Show big news baa ka jiray meeshii Jubbaland. Marka ku soco Kagamo. Marka insha Allah Cabdulaahi Qadar rasi.
Haa, Cabdilqaadir waan arkay. Waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Qadar dee in codkiisa la siiyo waa lagu qasban yahay, sababto ay tahay dee qolooyinka kalaa ka badan way hareereeyaan markasta. Marka waran uu ninkaas waa difaacaya intii uu cod helayo ku filan. Anyway, anigu saan u arkayay ciidamada horta marba haddii ciidanka Soomaaliya ciidan Soomaaliya yihiin, anigu macna uma arko ninka loo magacaabo in la kala xigsadana ma aha. Marka taliya waa taliya. I don't mean Xasan Sheekh dee meeshaan ka taaganayay maamulkiisa waad ogtihiin moogta, laakiin de waxay moogtahay wax walba haddii complication la geliyo dee ilma adeeryaal waali baad nagu hargoomin. I don't know, maqubuurahaad noo daadihinaysaan moogta, garan kari mayno meeshaad u wadaan wax. Laakiin sida caadiga ciidanka dee hari habeen baa la kala bedeli jiray shan weligood. Taas ma noqon karayso excuse, ama in adeerkan ha noqdo ama Hindiyaan ha noqday. I don't think hadda Biixi iyo kan la bedelay inay wax islaamaan.
Biixi wuxuu soo kordhin karin kalmuu soo kordhin uma malaynayo. Biixi advantage buu wuxuu ka helay nimanka beesha Xawaadlo is abaabulay. Ilaahay ha barakeeye, buu advantage ka helay. Marka isagu initiative dowladda ka timid oo uu ku hogaaminayay dowladda ma ay ahayn, dowladduna roolba kuma lahayn. Wixii bay sii qastay oo nimanka Xawaadlo wax iska dhicinaysa hagardaamay soo lugoysay. Marka adeeryaal, baasha yaanan waxba weyn ka dhigin. Waxaas ciidan taliya laga bedel, muxuu ciidan u ahaa? They have two choice: inay dowladda orderkeeda qaataan, dee waxaan ciidamada lagu sheegay dowladda maamushee, iyo inay maleeshiya beeleed noqdaan. That's the only two choice. Kuwii marka maleeshiya beeleedka oo qaatay, they have a right to do so. Anigu ma eedaynayo, laakiin eedda waxaa iska le dad ehelkooda ah, walaalahooda oo diyaarad saaran oo hawada maraya oo intaa tira la ego, intaas dhan ah. At least waxaa rabay markay diyaaraddu dhulka caga dhigato in la yidhahdo ma soo dhigi kartaan, magaaladana ma geli kartaan, at least hadduu rababa mogta. That should be, mogtahay, waxaa imaan lahaa intervention oo ciidamada AMISOM jooga meesha soo faragelin lahaa. Markaas kale hadduu dhaco, dadkuna ma soo qaameen, mogta, hub ma wadanin, niman iska caadi oo iska civilian oo diyaaradda saaran bay ahaayeen. Riskiga intaa leeg must be condemned. Nimanka sameeyeen waxay ahaayeen khayru mas-uuliyiin cabtooy ah bay ahaayeen, in la cambaareeyo wey kuwaas. Marka like, haddii accident dhici lahaa ka waran diyaaraddu? By the way, meel yar ba xabaddu yar ka haleeshay, laakiin haddii accident inta ka dhici lahayd, diyaaraddii wax isla burburi lahaa, isla guban lahaayeen, ka waran? Maxay mushkilad intee leeg baa ka dhalan lahayd oo dadka deegaanka dhexdiisa? Waxaas kale wax la bogaadiya ma ahan, wax lasoo dhaweeyana ma aha. Laakiin ama dee ina sii aadan awalba dad wax ka sugaysanaya xal inuu keeno, I don't know, adinkaaba ku jara wereersanaaba. In sii aadan waxba kama gooyo adduunyada. Carruurta Axmedow la safta, bariiska la cunaa. Waxba ma gooyo, waxna ma galo, maogta. Laakiin processkii dhan oo socday oo lagu soo guuleysto oo deegaanadii la bedelay oo maamulka gobolku xataa isbedelay, Garbaharri meesha ugu horreysa isbedeshay bay ahayd oo Axmedooba raacday. Then what else la raadinaya? Mogta dadkan waa, mogtahay, they don't want, mogta, reality inay ka hadlaan, mogta ayagoo.
Kagame walaal, waxaa u muuqataa realityga gobolka ka jira oo inaadan la socon, brother. Raagaraal noqo.
Baliikaadaan dhameeya horta. Waan la socdaayo. I hope inaan kaaga xog badanay anigu, laakiin I don't mostly share, mogta. Aniga si fiican ba weliba ula socdaa. I'm well versed, I'm telling you, laakiin
Wallahi is well informed. Been maaha taas. Ku soco, Kaga.
Macnaha anigu inaan aad usii qodqodaan diidaya oon sii dhex galo, laakiin xaqiiqada waxay tahay, saaxiibayaal, dadka maamulka gobolka joogo, nimankii shalay ma qaylinaya waa waray lahaa, ayakaa maanta Axmedow xilal ka wada qaato oo la sabto hoos galay. Annagu maanaa kaa hoos goynay. Then deesh waa saas in lagu qaato, lagu wada raaco. Haddana in mushkilad kale iyo crisis kale haddana la dacfuruura markii hore inay diidaan oo bartoodii ka joogaanna dood waxay ahayd wax la fahmi karayo. In ay maxaa la yidhaha say ku wada raaceen ku raacaanna wax la fahmi karayo. Annagu garan mayna waxaan kale iyo buuqaan maalin walba nin lacag raadinaya lacag. Hadda anigu waan aqaanaa gudoomiye ku-xigeenkii gobolka iyo yarkan hebel Rufle ay dhahaan. Those are the guys are looking for jaga meel ay ka celirsaan inta way qaylinaya, moogta. Sababtay tahay kuwii hore oo qaylin jiray oo dhawaaqi jiray, waa waray waa waray oran jiray, xeel bay wada qaateen, way wada xagga u wada rogmadeen. Ayakii baa dhahaya Jubbaland tareenkeeda ninka ka dega waa gaal. Hadda iyakaa fadwoonaya, moogta. Marka dadka daadida dadka saasa, moogta, adigu dadkan moogtahay wax raja ah iyo difaacid iyo nidaam ay leeyihiin midna male. Waa inay raacaan maamulka. Buuq kale iyo shida kale adag waxa weeye aad iyo I don't want inaan aad u
Arrintan hadda su-aasha ay weydiisay waa ugu dambeysiinaya, laakiin waxyaalo fara badan oo aanan islahayn baa yaa la isku xirayaa arrinta. Aniga informationkan ogahay arrinta howlgalka phase two arrinteeda, dad oo maxaa la dhihi jiray xukuumadda ka la shaqeeyo oon ismaqalnay week ka hor, 2 week ka hor, waxay ahayd inay bilaabato August iyo September meelahaas dhexdeeday ahayd. Arrimo dhaqaalo, sababtoo logistiga lacagta ku baxayso, dadaa ballanqaad, dowladaha ballanqaadyo ku bixiyey inay qarashaadkaas bixinayaan. Marka arrin dhaqaale iyo mostly ayay u xiranta arrinta. Marka annaka nooga aadan reer Jubbaland ahaan waxay ahayd yaa hogaaminaya barnaamijkaas ciidamada phase two-ga oo Itoobiyaanka iyo Kenyaanka ah, oo already ciidamada Itoobiyaanka ahaa 5,000, 6,000 ku dhowaad already weba dalka way soo galeenoo Doolo way joogaan. Inta kaleetana kolle Kagami wuu garanayaaye, Buur Aaminoo meesha la dhahayo ilaa iyo Doolow ay xeryo ka samaysteenoo 2 bilood ka hor weyba gudaha dalka weyba soo galeenbo. Arrinta marka hogaaminta ah, Laba group baa ishor ordayey. Group wuxuu ahaa in Axmed Madoobe uu rabay in ciidamada Jubbaland faceka Jubbaland corridor kasoo gelayo in maamulka Jubbaland ay, maxaa la dhihi jiray, ay hogaamiyaan. Laba face marka taas uu u wajahay: number one, inuu gobolka Gedo la wareego; number two-na, in commandiga iyo amarka dad asaga uu wato iyo wasaaradda amniga Jubbaland inay qayb ay ka ahaato. Dhanka kalena waxaa socday oo ay Villa Soomaaliya ay rabtay in wasiirka amniga iyo wasiirka gaashaandhigga, maxaa la dhihi jiray, ay ayaga horboodaan oo ilaa iyo Bu'aale ay socdaan oo Gede ay ka galaan. Arrintaas marka it has a political implication oo ah arrimaha doorashooyinka imaan doona, ama ha ahaato sanad ka bacdi ama ha ahaato ka hor, cidda marka magaaladaas gacanta ku dhigto inay jihayn doonto doorashada mustaqbalka Jubbaland. Tan ayadaa labadaas arrimood baa jirtay. Axmed Madoobe watuu Addis Ababa hadda ka horna tegey, dad u diray, uu isku dayayey inuu asaga arrintaas uu gacanta ku dhigay. Welina struggleka noocaas ah weli wuu jiraa, laakiin way ka baxday wax la dhahayo yacni nidaamkii hore oo Gedo, maadaama Jubbaland ay la wareegtay. Hadda waxa marka arrintaas ku looltamayo waxaa waaye waa Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh cidda hogaamin doonto. Arrinta kaleeto oo gobolka Gedo oo falanqeynteeda aa ka soo socoteen, Gedo sida loo dhigaya ma aha. Number one, horta diyaaraddii maalin dhaweeto, diyaaraddaas arrin halisee ahayd, mana ahayn ciidamo diyaarsan oo abaabulan, ma ahayn dad ashqaas ah oo maxaa la dhihi jiray tegey, horinna ma ahayn, guutana ma ahayn meesha, because urur dhanaa degan, commandigiisana wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka lugta oo asagana gobolka Gedo ka soo jeedo oo deegaankana aad u kala yaqaano baa ciidamada waxa dhan ay ka amar qaataan. Marka dad ashkaas ah oo laba iyo saddex amar diida sameeyey waayo. Of course way jiraan dad odayaal ah, waxgarad ah, Jubbaland iyo nidaamka iyo habka loo maareeyey kasoo horjeedo way jiraan, laakiin gobolka dhammaan degmooyinka dhan nidaamka Jubbaland ay hoos joogaan. Dadka hataa shala mucaaradka ahaa, sida uu Kagami sheegayey, waxay cariirsanayaan inay boosas ka helaan oo la magacaabo guddoomiyeyaashii maamulkii dhammaan iyo ciidamadii. Arrinta kaleeto, taliyaha ciidanka meesha laga bedelo la leeyahay, taliyaha ciidanka asaga wuxuu watay barnaamij u gaar ah oo maadaama xukuumaddii horena uu la shaqaynayay dadka Jubbaland ka soo horjeedo oo maxaa la dhihi jiray buu si toosa oo la shaqaynayay, nidaam dowladeedna kuma shaqaynaynin, dan dadka reer Gadoodka ay u wada dhan yihiinna kama shaqaynayn. Muhiimadda marka waxay tahay maanta, sida Kagami uu sheegayey, waxaa loo baahan yahay reer Gadoodka gaar ahaan hadday rabaan inay isu istaagaan, waxay u baahan yihiin dhexdooda inay isqanciyaan, inay ajende siyaasadeed la imaadaan, inay midnimadooda ka shaqeeyaan. Laakiin nin intuu iswaala ama garoon xiran karo ama maxaa la dhihi jiray abaabul ciidan oo jamhadeed samayn karo, taas waxa waaye waa qof asagana been isu sheegay, dadkana been u sheegaya, kamana shaqaynaysa Gedo. Arrinta kaleeto, shirka Garbahaarey laga soo waxeeyey, shirka Garbahaarey dad badan oo siyaasiyiin ah, weliba kuwa nidaamka Jubbaland ku jiro, kuwo badan oo dowladda federaalka ku jiro, waxay u arkayaan shir siyaasadeedsan oo dad gooni ah dan ay ka leeyihiin, lana rabo magaca beesha iyo magaca deegaanka dhan in lagu awrkacsado. Sidaas darteed waana sababta uu guddoomiyaha gobolka iyo nimanka kaleeto siyaasiyiinta ay uga soo horjeedaan oo ayna u arag shirkaas shir danaha deegaanka iyo midnimada looga shaqeynayo, beddelkeeda uu yahay shir yacni arrimo siyaasadeed oo dad gooni u ah, group gooni u ah ay maxaa la dhihi jira ka shaqeynayaan. Arrintan finally aan kusoo gebagabeynayo ah Axmed iyo maxaa la dhihi jiray iyo Xamzo, I think arrin meesha ku jirta ma ahan. Waxaana u arkaa arrin oo iska propaganda ah.
Wixii xaqiiqa ah way soo bixi doonaan, waa arkaynaa. Laakiin Axmed Xasanna, maxaa la dhihi jiray, wuu ku xiran yahay. Xasanna haddadan culeys uu ku qaado in uu, maxaa la dhihi jiray, xukuumaddiisa ay Axmed ay kula dirirto kuma haya. Arrinta doorashada Jubbalandaa soo haray.